Awlaadda nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh awlaaddiisu waxay ahaayeen toddobo. Saddex rag bay ahaayeen, afarna dumar bay ahaayeen. Waa saddex wiil iyo afar gabdhood. Toddobadoodaba Ibraahim wiilka la yidhaahdo mooyaane lixda kaleba Khadiija bintu Khuwaylid baa dhashay, ummi lmu'miniin Khadiijatu lkubraa radia allahu canha. Ibraahim Maariyat lqibdiya gabadha la yidhaahdo suriyay ahayd, bimacnaa addoon bay ahayd, gabadha ayaa dhashay wey. Caruurta nabiga wiilkii ugu yaraa wey, waxaa ugu yaraa Ibraahim baa ugu yaraa. Kulligood way ka horreeyeen nabiga, hortii bay dhinteen sala allahu calayhi wasalam, ilaa Faadima mooyaane. Faadima bintu Rasuulillah unbaa nabiga ka dambeysay, ayaduna 6 bilood bay nabiga ka dambeysay. Awlaadda nabiga waxaa ugu weynaa oo ugu hor dhashay Qaasim wiilka la yidhaahdo. Awalu mawluudin lahu buu ahaa, canug loo dhalo canugii ugu horreeyey buu ahaa. Wa bihi kaana yukna, nabiga asagaa loogu kunyeyn jiray oo Abulqaasim baa nabiga loo yaqaanay sala allahu calayhi wasalam kunyadiisa. Nabiga intaan rasuulka laga dhigin 15 sano ka hor buu guursaday. 25 jir buu ahaa markuu Khadiija bintu Khuwaylid guursanayay. 40 sano markuu jirayna rasuul baa laga dhigay. Marka bicsada iyo risaalada iyo nabinimada horteed 15 sano ayuu reer lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Caruurtiisa ay Khadiija umra Khadiija dhashoo dhanna bicsada horteed bay dhasheen. Qaasim baa ugu weynaa caruurta ugu horreeyay, uma Zaynab baa ku xigtay, Ruqiya ayaa ku xigtay, uma Faatima ayaa ku xigtay, uma Umu Kalsuum. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin Umu Kalsuum baa weyneyd uma Faatima, gabdhaha Faatima ayaa u yaray, uma Cabdullaahi wiilka la yidhaahdo oo Dayib iyo Daahir loogu kunyeyn jiray, lagu yaqaanay laqabkiisa, yani loogu magacaabi jiray, ayaa markaa ugu yaraa lixda Umuna Khadiija ay dhashay. Wa kulluhum wuliduu bimakka, dhammaantood Makay ku dhasheen lixdaaba. Ibraahim fa wulida bilmadiina wa ummuhu Maariya, Madiinuu ku dhashay, hooyadiina Maariya la ohan jiray, Maariyat lqibdiya. Fa amaa Qaasim fa maata bimakka wa cumruhu sanatan. Qaasim waa wiilkii carruurta nabiga ugu weynaa sala allahu calayhi wasalam, Maka ayuu ku dhintay asagoo 2 sano jiro. Wa huwa awalu mayitin maata min waladih. Wa amaa Cabdullaahi fa maata aydan bimaka sagiiran, isaguna asagoo yar buu Maka uu ku dhintay. Wa ama Ibraahim fa wulida fi Dilxijati sanata 8 min alhijra, bisha Dilxija la yidhaahdo waa Carafa ayuu dhashay sanadii sideedaad oo hijrada. Nabigu waa u caqiiqeeyey, waa u waqlalay ama waa u wanqalay. Wa cumruhu idaa yani yowma saabici wilaadatihi, maalinkii uu nabigu dhashay, yani wiilka Ibraahim la uu dhashay, wiilka nabiga u dhashay Ibraahima, maalinka 7 ka ahayd buu nabigu u waqlalay. Bikabshayni, laba wan buu u gowracay. Wa samaahu Ibraahim buu u bixiyey, waxalaqa ra'sa, madaxana uu ka xiiray. Wa tasadaqa bizinati shacrihi fida. Waa sida sunnada adde ilmaha markay dhashaan in loo sameeyo. Qofku markuu canug u dhasho waa inuu sunnada nabiga ku dadaalo sala allahu calayhi wasalam. Awalan markuu canugu dhasho dhegtaa midigaa looga aadaamaya, dhegta bidaxana waa looga aqimaya. Adduunyada markuu usoo baxo, ifkaa usoo baxo, wax dhegtiisa ku dhaco waxa ugu horeeyo khayrka ha noqdo, aadaanka ha maqlo. Markii aadaanka iyo aqinka loo sameeyo taxniig wax la yidhahdaa loo sameeya. Haddana taxniig Qof wanaagsan oo saalix ahoo ehlu khayr ah oo cibaado badan, ama dadka la leeyahay markaas dadka way ugu cibaado badan yihiin oo fiican, ayaa waxaa loo dhiibayaa wax macaan, timir. Timir baa loo dhiibaya haddii la heli karo. Timirtaasuu afka gelinaya, markaa kadib baa canuga afka loo gelinaya. Yacni timirta cad ka mid a ayaa la goynayaa ee qofka rajulka saalixa ama qofkaa saalixa uu carabka geliyey oo candhuuftiisa ay la socoto, markaas canuga afka loo gelinaya. Calooshiisa wax ku dhaca waxa ugu horeeyo ha noqoto waxa macaan oo ay la socoto qofka ahlu khayrka ah riiqiisa oo macnuuftiisa ay la socoto. Waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga unbaa dadka u samayn jiray. Canug kasta markuu dhasho timir baa loo keeni jiray, markaasuna canugana waa lasoo qaadi jiray, timirna waa lasoo qaadi jiray. Taxniig buu nabigu u samayn jiray, timirtuu afka gelin jiray, canugu afka u marin jiray, u gelin jiray, markaasuu magacan u bixin jiray. Dee taxniig baa la yidhaha. Maalinkaa uu dhashay, maalinka 7 ka ah yaa loo waqlalaya canuga, waqlal baa loo samaynaya. Wiil hadduu yahay laba neef baa loo gowracayaa, gabar hadday tahayna hal neef baa loo gowracaya. Waa sida sunnadaa way. Neefka waqlasha gelayo canuga loogu waqlalayo waa neefkii udxiyada gelayay. Waqlashii udxiyadu waa isku shuruud. Idaha, xoolaha idaha ayaa ugu da-yar da-da udxiyada ama waqlasha gudayo. Sanad inay u dhammaato way neefka. Sanad baa u dhammaatay, sanadkii labaad buu galay. Riyo hadduu yahay ama hadduu yahay lo, hadduu yahay 3 sano, 2 sanaa u dhammaatay, sanada saddexaad buu galay. Waa inay ilkaha ritaan oo la soo baxaan. Neef geela hadduu yahay oo lagu waqlalayo ama lagu udxiyaysanayo 5 sano waa inuu gaaro, 5 sano waa inuu dhamaato, 5 sano geela ku ilka ritaa. Waa loo caqiiqeynaya, waa loo waqlalaya, waa sunno waalidka ayay sunno u tahay waxyaalaha uu samaynayo. Marka canugaa inuu u waqlalo oo waqlal u sameeyo waa sunno. Maalinka uu dhashay maalinka ka 7 ahaana sunno ah. Markaas loo waqlalo ayaa timahana laga xiiraya, timaha yixda la yidhaahday canugu ku dhasho waa laga xiiraya. Timihiisaa la miisaamayaa, kafadaa la saarayaa, wasankoodii oo lacaga ayaa la sadaqaynaya. Wasankii timihii wasankoodii masalan haddaad shilimaad iyo yani waxyaalo aada saarto wax yar buu noqonaya. Wasankoodii timuhu ma miisaan badno, bas waa sadaqaynaysa. Sidaa uu nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam wiilkiisa yar wuxuu u waqlalay Ibraahim. Magac wanaagsan baa marka canuga loo bixinaya, magac wanaagsan ayaa loo bixinaya. Intaa bacdigeed marka mar alla markuu wax kala garto oo uu hadal bilaabo caqli yeeshana, wanaagga canuga lagu tarbiyanaya ilaa uu ka qaangaarayo oo 15 sano uu ka gaarayo ayuu marka waalidku ku dadaalaya canuga. Haddii uu sidaas sameeyo oo xuquuqda iyo waajibaadka lagu lahaa waalidku uu guto, sunnadaana uusan u sameeyo, canugaa inuu fiicnaado oo walad saalix ama baari uu noqdo ayaa la rajeynaya. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama laba wan ayuu u gowracay oo ugu caqiiqeeyey Ibraahim, wasamaahu waxalaqa ra'sahu watasadaqa bizinati shacrihi fida ayuu markaa nabigu sadaqeeyey timihiisii miisaankooda fida. Wa maata sanata 10, sanadii 10aadna wuu dhintay. Sanadii sideedaad buu dhashay, bishii ugu dambeysay aakhirkeed Dilxija, sanadka bisha ugu dambeysa wey, sanadii sideedaad bisha ugu dambeysa u dhashay, sanadii 10aad dhexdeedana uu dhintay. Marka sanadii xoogaa buu jiray. Wa cumruhu indaaka sanatun wa 10 ashhurin, hal sano iyo 10 bilood buu jiray, 2 sano waxay dhimay. Wa dufina bilbaqiic, Baqiic baa lagu duugay. Wa amaa Zaynabu, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam awlaadiisa saddexda wiilba ayagoo yaryar bay dhinteen, laakiin gabdhuhu way waaweynaadeen oo waa la guursaday. Wa amaa Zaynabu faqaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: samictu Cabdillaahi ibnu Muxamed ninka la yidhaha ayaan maqlay, Ibnu Sulaymaan, yaquul: wulidat Zaynabu bintu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Zaynabo way dhalatay, gabadhii nabiga ahayd, fii sanati 30 min mawlidihi sala allahu alay wasalam. Nabiga yani Sanadii asaga 30-ka u ahayd ayay gabadhiisa Zaynabo dhalatay. Marka Qaasim baa ka weynaa, 25 jir buu markuu nabiga guursanayay. Qaasim baa ka weynaa. Marka Zaynabo sanadii 30 u ahayd nabiga ayay dhalatay. Wa adrakat alislaama wa aslamat, islaamkii ayay soo gaartay, haleeshay. Wa aslamat, way islaamtay. Wa haajarad, way hijrootay oo Madiinay usoo hijrootay. Wa kaana abuuha yuxibuhaa, wuu jeclaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa tazawajaha, waxaa guursaday ibnu khaalatihaa Abulcaas ibnu Rabiic ibnu Cabdilcuza. Yani Abulcaas ninka la ibnu Rabiic yaa gabadhaa guursaday, Zaynabo guursaday. Ilma habreed bay ahaayeen Zaynabo iyo Abulcaas, oo Zaynab waa gabadha nabiga, Khadiija bintu Khuwaylid baa dhashay. Abulcaas binu Rabiicna Haalat bintu Khuwaylid, Haala bintu Khuwaylid ayaa dhashay wey. Ilma habreed bay ahaayeen marka labadooda hooyaas dhashay. Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana alislaamu faraqa bayna Zaynaba wa bayna Abilcaas, ilaa ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam laa yaqdiru an yufariqa baynahuma, wa kaana maqluuban bimaka. De waa markuu Maka joogay ee islaamkuuna xoogga lahayno, yacni islaamku ma ogolayn, ma ogolo, ma banaynayo gabadha muslimadda ah inay nin mushriga guursato. Laakiin ninka muslimka ah, qolyahan ehlu kitaabka ah oo yahuudiya nasaarta, wuu guursan karaa, ninku wuu guursan karaa, laakiin gabadhu ma guursan karto. Marka qofkii dadki ayagoo qabla albictha isqabay markaa islaamay, midkood hadduu islaamo, islaamku waa kala geynaya. Laakiin Abulcaas muusan daahinba, wax yar buu kadib durba wuu islaamayba, asaguna wuu islaamay durba. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu kulmiyey. Markaas way soo hijrootay. Markay soo hijrootay kadib, Abulcaasna markiiba wuu soo islaamay. Markaasuu nabigu kulmiyey calayhi salam, isku celiyey. Wa waladad Zaynabu, waxay dhashay Abilcaas, waxay u dhashay Caliyan iyo wa Umaamata. Wiil iyo gabadh bay u dhashay. Wiilka Caliyan baa la odhan jiray, gabadhana Umaama. Fa amaa Caliyun famaata muraahiqan, wiilkii durbo wuu dhintay asagoo muraahiq, weli qaangaarka u dhadhow, laakiin aan qaangaarin. Wa ama Umaama fatazawajaha Caliyun bnu Abi Taalib bacda khaalatiha Faatima biwasiyatin min Faatima. Oo Caliy bnu Abi Taalib karama lahu wajha waa kii qabay Faatima bintu Rasuulillah, guursaday, rasuulku ku daray calayhi salaatu wasalaam. Inta ay Faatimo noolayd weligeed naag lama guursanin. Mar buu damcay inuu guursado gabadh oo Abijahal gabadhiisuu damcay inuu guursado, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yacni bintu nabiyillaahi iyo bintu caduwillaahi nin hal nin agtiisa kuma kulmayn. Marka uu ka tegay Cali, uu isaga haray dadka uu ka noqday. Marka intay Faatimo nooleed naag lama guursanin ama xaaska lama guursanin. Markay Faatimo wafaadaysay ayay uga dardaarantay Sid Cali oo gabadha Umaamo ah ee habaryarta ay u tahay Zaynabo ay dhashay, Abulcaas binu Rabiic u dhalay, gabadhaa guursay kudan. Uu guursaday markaa Sid Cali. Watazawajahaa, waxaa guursaday haddana bacda mowti Caliy radi allahu canhu, Sid Cali markuu dhintay, Almugiirata ibnu Nawfal ibnu Xaras ibnu Cabdimudalib. Mugiirata ibnu Nawfal ibnu Xaras ibnu Cabdimudalib yaa guursaday markuu Sid Cali, biwasiyatin min Caliyin radi allahu canhu. Sid Cali baa uga dardaarmay. Ayada Umaamuu u sheegay oo wuxuu ku yidhi: kaaga aamin noqon maayo ninkaas inuu kusoo damco, Mucaawiyu ku jira tani, mar haddaan dhintay kaaga aamin noqon maayo inuu ninkaa kusoo damcee, waxaad guursataa Muqiiro, guurso. Sid Cali markuu dhintay, marka Muqiiray u sheegtay dardaarankii Sid Cali, markaasuu guursaday. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yuxibu Umaamata, Umaamo nabigu wuu jeclaa. Wahiya alatii kaana yaxmiluhaa fi salaat calaa caatiqi, gabadha markuu tukanayay uu xumbaari jiray nabigu, Umaamay ahayd oo Zaynabaa dhashay, Umaamata binta Abulcaas binu Rabiic. Faidaa rakaca wadacaha, waidaa rafaca ra'sahu min asujuud acaadaha. Markuu nabigu rukuuco iyo markuu sujuudayo dhulkuu dhigi jiray, mar alle markuu soo istaagana uu xumbaarayo, intuu taagan yahay nabigu saas u haynay, uu xumbaarsananay. Wa tuwafiyat Zaynaba sanata 8 min alhijra, sanadii sideedaad oo hijrada ayay dhimatay wey. Wa amaa Ruqaya bintuhu sala allahu alayh wasalam, gabadhiisa fawulidad, waa la dhalay. Walirasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam 33 sana, 33 sanuu jiray markaa nabigu. Wa kaana tazawajahaa Cutbatu bnu Abi Lahab, Cutbatu bnu Abi Lahab baa guursaday. Wa tazawaja ukhtahaa Umu Kalthuum, walaasheed oo ka yareeda Umu Kalthuum ahaydna waxaa guursaday Cutayba akhuuhu. Cutbatu bnu Abi Lahab iyo Cutaybatu bnu Abi Lahab laba nin oo isla dhashay ahaayeen. Labadoodaasa waxay kala guursadeen labadii gabdhood oo nabigu u dhalay sala allahu alay wasalam. Maxaa Abi Lahab dee nabiga adeerkii buu ahaa, ninka ugu dhibka badan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhibi jiray, laakiin adeerkii buu ahaa, aabihii la dhashay. Marka labadan wiil oo ilmo adeer ahaayeen ayuu labadiisii gabdhoodba ku daray markaas. Falamaa nazalad, markay soo degtay tabbad yadaa Abi Lahabin watab, suuraddaa markay soo degtay Abilahab uu Ilaahay ku ceebeeyey oo Ilaahay uu ku radinayay. Maxaa yeelay suuraddan sababtay kusoo degtay waxay ahayd markii isrihi iyo micraajkii habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, yani inuu arrinta dadka gaarsii lagu yiro, inuu gaarsiiyo uu doonayay. Subaxii isagoo iska fikirayo see dadkii usoo kulmisaa wix aad ugu sheegtaa. Abujahal baa waxay caadadiisa subax kastuu nabiga kusoo kalihi jiray, markaasuu ku jeejeesi jiray: "Shaydaankaaga xalay muxuu kuu sheegay? Waxbaa la ii sheegay," adiga odhan jiray, saasuu odhan jiray, kusoo kalihi jiray. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xalay waa la i dheelmiyo, Makaa la iga dheelmiyey xalay, Buraaq baa la igu qaaday oo Baytulmaqdis baa la igeeyey. Baytulmaqdis markaan tagayna haddana salaam baa la iisoo dejiyo, jaranjaro toddobada samaa la i koriyeyo, Sidratulmuntaha baan tagayo, waan sii dhaafayo, carshigii, kursigii iyo jannadii iyo naartii baan arkayo, salaadaha Ilaahay igu soo farad yeelay." Aad buu u yaabay Abujahl, madaxii baa la weynaa. Wuxuu yidhi: "Arrimahan kaloo aad sheegayso, samaawaadka iyo jannada iyo kuwaas dee dambaba garanayne, maxalay intaan jiifnay baad Baytulmaqdis intaad tagtaad ka soo noqoto?" Baytulmaqdis way u safri jireen ayaga reer Makaado Shaam, waa rixlaadkii ay geli jireen, yani rixlata shitaa'i wasayf, waxay u safri jireen Shaam. Shaam Qudus bil baa loo sii socon jiray, bilna waa loo soo soconay. Oo xalay intaan jiifnay baa intaad Baytulmaqdis ka soo noqotay miya? Haa wey. Hadda dadka haddaan isugu yeero waxaad ii sheegaysa muu sheegi kartaa? Nacam buu yiri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wax usoo kulmiyo walaadada. Abujahlna waa odayga reer Makaad. Markaasuu banaanka intuu istaago qayliyay: "Waa sabaaxaa, waa sabaaxaa." Waa kelimo dareenku tusinaysa, waa qaylo, war isu soo baxaay. Markaas wax haray ma jiro, gabar reer Makaana ma harin. Banaankii markii la isugu yimid buu nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo qisadii isrihii iyo micraajka ayuu sheegay. Markuu qisadii akriyey ayuu Abulahab wuxuu yidhi: "Tabban laka alihaada jamactana." War halaag ha kuu sugnaadee, ma waxaasaa isugu kaana yeerta? Waxaas waxaan rumaynayna ma aha, ma waxaasaa isugu kaana yeerta? Ilaahay baa radiyey subxaanahu wa tacaala: "Tabbad yadaa Abi Lahabin watab, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxadab, fii jiidiha xablun min masad." Suuraddaa dhan Abulahab iyo qoyskiisa, xaaskiisii bay kusoo degtay oo Ilaahay ku radiyey subxana wa tacala inay naar leeyihiin oo yani la cadaabi doono, cadaab ay geli doonaan baa Ilahay nagu sheegay. Suuraddaa markay soo degtay markaas oo Abilahab uu Ilaahay ceebeeyey oo sidaa yani suuraddii baa lagu dul akriyay, markuu dhegaystay, qaala Abulahab wuxuu yidhi, labadiisii wiil buu u yeedho: "Ra'sii min ra'sikumaa xaraamun in lam tufaariqa ibnatay Maxamed." Aniga adinka waa noo kala dhamaatay yiri, xaaraan baan kala nahay buuri, isma salaamayno haddii na furin labada gabdhood oo Maxamed u dhalay. Fafaaraqahumaa, labadoodiiba way fureen.
Walam yakunaa dakhala bihima, maysan aroosine. Markii hore waa un la siiyey oo waa lagu nikaaxiyey keliya, weli ma aysan dhisanin. Marka labadoodiiba way fureen. Qataada ninka la yidhahdo waxaa laga wariyey saxaabiga ana Cutayba lamaa faaraqa Uma Kalthuum, markuu furay Umu Kalthuum buu qabay asaga Cutayba, Cutba iyo Cutayba la odhan jiray, soo ma? Markii uu furay nabiga ayuu u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: kafartu bidiinika wa faaraqtu ibnataka, laa tuxibunii walaa uxibuk. Diintaadii aada la timid ood sheeganaysa waan ka kufriyey, waan ka gaaloobay, gabadhaadina waan kuu furay, weligay ku jeclaan maayo, adiguna hay jeclaan, cadaawad baa naga dhaxayso. Markaasuu dhaqaaqay. Markaana wuxuu doonaya safar inuu u baxo Shaam, qolo u socoto reer Qureysheed oo safar u baxayso diyaar oo raacay. Markiiba markuu dhaqaaqay buu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa inii as'alu llaha an yusallida calayka kalban min kilaabi. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu kugu sallado kalban min kilaabi, ey eydiisa ka mid a Allah kugu sallado. Way baxeen. Fakharaja fi tujarin min Quraysh, jamaaca reer Quraysh oo ganacsataha israaceen, xataa nazaluu makaanan min Ashaam, meel Shaam ahay ku taallay degeen, yuqaalu lahu la yidhaha Azarqaa, leylan, habeen. Fa jaaa alasad, libaax baa soo dhigtay meeshii. Markay degeen safarkii, libaax baa iska soo fadhiista halkan, wuxuu ujeedaa dadkiiba u socdaa. Fa jacala Cutbatu yaquul, Cutba wuu gartay dee asaga cid aan hayn inuuna libaaxa u soconin, maxaa yeele way wada yaqaaneen kulligood Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam habaarkiisa iyo baryadiisa inayna soo noqonayn. Cutba markaa wuxuu leeyahay, yaquul: yaa weyla ummii, huwa wallaahi aakili kamaa dacaa calaya Maxamed. Walla yani hooggayge, yaa weyla ummi, huwa wallaahi aakili, anigu i cunaya, kamaa dacaa calaya Maxamed, siduu igu habaaray, anigu i cunaya, qofka looma jeedo. Ciidankii baa bartankoodaa la geliyey, intay intaa laga maray miyaa la celin karaa? Facaddaa calayhi alasad min bayni alqawmi faأkhada bira'sih fafadaqa, uu la booday, markaasuu madaxa kala jebiyey, meeshii buu ku dhintay, meeshii buu ku dhintay. Ruqaya marka waxaa guursay, uma tazawaja Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Maka ayuu ku guursaday, nabigu ku daray, wa kaana biwaxyin min Allahi tacala, Ilaahay baa u waxyooday oo yidhi ku dar Ruqiyo Cuthmaan bin Cafaan. Facan Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: ina Allaha awxaa ilaya an uzawija kariimataya Cuthmaan ibni Cafaan. Ilaahay wuxuu ii waxyooday gabadhaydii aan jeclaa inaan ku daro Cuthmaan ibn Cafaan. Akhrajahu Dabaraani fi mucjamihi. Riwaayadka qaar waxaa kusoo aroortay kariimataya, labadaydii gabdhood, waa Umu Kaltuum iyo Ruqaya, Ruqaya iyo Umu Kaltuum. Umu Kaltuum baa uga dambeyn. Wahaajara biha alhijratayni ila alxabasha uma ila almadiina. Ruqiya bintu Rasuulillaah, Sid Cusmaan baa guursaday, waxay u hijroodeen marka ardulxabasha, saxaabadii u hijrootay ku jireen. Haddana way soo noqdeenoo Madiine ayay usoo hijroodeen. Marka asxaabulhijratayn baa la yidhahdaa saxaabadaas, laba goor bay hijroodeen. Mar ardulxabashay u hijroodeen sanata 5 min albictha, sanadii shanaad ee bicsada. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa marka nabiga laga dhigay 5 sana ay kasoo wareegtay, ayay saxaabadu waxay u hijroodeen ardulxabasha, sharqu Ifriqiya, sharqu Ifriqiya, Geeska Afrika oo Yaman wixii ka rogan oo dhulkaas ah waxaa la odhan jiray ardulxabasha. Boqorka Xabasha ayaa xukumi jiray. Muddo badan ayay halkaa markaa joogeen. Wa kaanat daatu jamaal, gabadh aada u qurux badan bay ahayd Ruqiya. Waxaa lagu wariyaa qisaska lamaa haajarat ila alxabasha kaana futyaanu ahli lxabasha yatacaraduuna laha wayatacajabuuna min jamaaliha. Yacni dhallinyaradii dhulka Xabasho ku nooleed markay gabadha arkaan way ku fidnoobi jireen quruxdeeda. Markay arrintaas arkeen inay yani ay soo hujuumayaan, ay soo damcayaan, fadacat calayhim, way habaartay, fahalakuu jamiican. Wix alla wixii yani gabadhaa soo raacraacayay ama fiirinayo damcayo dhanba way wada halaagsameen. Wawaladad licuthmaan bilxabashati waladan samaahu Cabdallah wa kaana yukna bihi. Carruurtiisa canuga ugu weynaayo u dhashay Cabdullaahi baa la odhan jiray wiilka.
Oo Cuthmaan bin Cafaan Abu Cabdillah baa la yidhaha, waa wiilkaa loogu kuniyay carruurta u weynaa. Qaala Muscab wuxuu yidhi: wabalaqa alghulaamu 6 siniin, 6 sano ayuu gaaray, wuuna dhintay markaa bacdigeed. Ruqiya bintu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam way dhimatay. Tuwufiyat Ruqiyatu bilmadiinati wa kaana Cuthmaanu qad takhallafa can Badrin liajliha. Sanadii labaad ee hijrada, markuu nabigu Beder aaday, uu doonayay aada, yani uu aaday Beder, ayay wafaaday. Cusmaan binu Cafaan nabigu wuu reebay, gabadha darteed buu u reebay. Cusmaan bin Cafaan gabadhii markay dhimatay, markuu aasay, isagoo qabrigeedii dul taagan, ayaa bishaaro u timid. Waxaa u yimid ninka la yidhaha Zayd ibnu Xaaritha, isagoo u bishaaraynaya bifatxi Beder, Beder in lagu guulaystay. Walamaa cazaa bihaa rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulku markuu soo laabtay uu u tacsiyeeyey Cusmaan, wa qaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh, dafnu lbanaati min almakrumaat, dafnu lbanaat min almakrumaat yay ka mid tahay waxyaalaha yani wanaagsan bay ka mid tahay, dee Ilaahay kuu asturo gabadha wa. Wa kaanat wafaatuha lisanatin wa 10 ashhurin min maqdamihi sala Allahu alayh wasalam almadiina. Madiina imaatinka uu imaaday nabigu markii sano iyo 10 bilood ay kasoo wareegtay ayay dhimatay. Marka waa sanadii labaad oo hijrada ayay dhimatay. Wa ama Umulkalthuum ibnatuhu sala Allahu alayhi wasalam, faqad taqadama ana Cutbata bna Abi Lahab kaana tazawajaha uma faaraqahaa qabla adukhuul, falamaa maatat Ruqiya, Ruqiya markay dhimatay ukhtuha, tazawajaha Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu biwaxyin min Allah. Facan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: laqiya nabiyu sala Allahu alayhi wasalam Cuthmaana, nabigu sid Cuthmaan buu la kulmay cinda baabi lmasjidi, cinda baabi lmasjid, masaajidka albaabkiisa kula kulmay. Faqaala: ya Cuthmaan, hada Jibriil akhbaranii ana Allaha tacaala qad amaranii an uzawijaka Uma Kalthuum. Jibriil weeye kan, wuxuu ii sheegay inuu Ilaahay igu amray inaan kuu guuriyo gabadhayda labaad Umu Kalthuum, bimithli sadaaqi Ruqaya, Ruqaya sadaaqeedii oo kale, meherkeedii, wa calaa mithli suxbatiha. Akhrajahu Ibnu Maajah baa wariyey, walxaafid Abulqasim Adimashqi walimaam Abulkhayr Alghazawini walxaakim. Qaala Cuthmaan wuxuu yihi: lamaa maatat imra'atuhu bintu Rasuuli llaahi sala Allahu calayhi wasalam bakaytu bukaa'an shadiidan. Markay iga dhimatay gabadhii xaaskaygaeeda nabigu uu dhalay calayhi salaatu wasalaam, waan ooyey buu yihi. Faqaala rasuulu llahi wuxu sala Allahu alay slam: maa yubkiika ya Cuthmaan? Qultu: abkii calaa inqidaaci sihri minka. Waxaan la ooyayaa, rasuulka Ilaahay, xiriirka adiga aan kula lahaa xaggaaga ayaa iga go-ay buu, kaasaan la ooyayaa. Qaala wuxuu yihi nabigu: fahada Jibriil ya'murunii biamri llahi an uzawijaka ukhtaha wa an ajcala sadaaqaha midla sadaaqi ukhtiha. Marka ha murgin. Riwaayadka qaar waxaa lagu wariyaa Saciid bin Musayib baa waxaa laga warinaya, wuxuu yidhi: Cuthmaan markay yani ka dhimatay gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Ruqyo ahayd, Xafsa bintu Cumarna iyaduna ninkeedii baa dhintay oo way garoob bay noqotay. Iyaduna ninkeeda yani uu dhintay, uu ka dhintay, way garoowday Xafsa bintu Cumar. Marka Said Cumar baa wuxuu soo maray Cuthmaan, faqaala lahu: hal laka fii Xafsa? Ma doonaysaa Xafso? Xafsaan kugu darayaay. Wa kaana Cuthmaanu qad samica rasuulu llahi sala alla alay slam yadkuruha. Said Cuthmaan wuxuu maqlay, shanqar baa soo gaartay uu doonayo nabigu inuu doonayo Xafsa inuu guursado, laakiin Said Cumar weli looma sheegin, ma maqlin isagu. Dadii Said Abubakarna wuu ogaa, Said Cuthmaanna wuu maqlay. Falam yujibhu, markaa Said Cumar kamuuna jawaabin yani su-aashiisiio, yani inuu Xafse u guuriye ahayd uu ka aamusay. Markaa riwaayadka qaar ay yidhahdaan yani Said Abubakar baan u bandhigay buu yidhi, Said Cuthmaan baan u bandhigay. Marka hore wuxuu yidhi buu yidhi, markuu maalmo iga maqnaa waan kasoo fikirayaa buu yidhi. Maalmo markuu iga maqnaa ayuu wuxuu yidhi buu yidhi, hadda waxaa ii daahirtay oo ii soo baxday inaan hadda guursan karin buu yidhi.
Markaasaan sida Abubakar baan haddana u bandhigay, Xafsaan kugu darayaa baan idhi buri, haddaad doonayso. Abubakar waa iga aamusay buuri, hayana ima dhihin, mayana ima dhihin buuri, aad baan ooga xumaaday buuri. Maxaa la Cusmaan wuuba ii cudur daartay, wuxuu yidhi, laakiinse Abubakar waa iga aamusay buuri. Wax yar kadib nabiga ayaa soo doonayba gabadhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabiga u guuriyey. Markuu nabiga ku daray, Abubakar wuxuu yimid markaa Cumar. Ma ii carootay buu yidhi Cumar, markaad ii bandhigtay Xafso oon kuu jawaabi waayey, ma ii carootay, ma iga xumaatay? Nacam buu yidhi. Gabadhiidan kuu bandhigay wax jawaaba xataa imaada siinin. Wuxuu yidhi, waxaan kuugu jawaabi waayaan kuu sheegay gabadha waxaan ogaa dee se Abubakar wuxuu ahaa saaxiibu sirri rasuulillah alay wasiirkiisa, wax walba uu kala tashan jiray nabigu. Waxaan ogaa gabadha inuu nabigu rabo, sirta nabiga inaan sheega ma rabin. Haddaan ku idhahdo war nin gabadha qofka ha u sheegay nabiga usoo socday, haddaan ku idhahdo sirta nabiga inaan sii sheegaan diiday. Haddii uu nabigu ka baxo iska daayana inaan kaa aqbalaan doonayo, anigu aan guursado. Marka waxaan ku jawaabaan garan waay, inaan aamuso bay noqotay sooma, inaan aamuso hasaasaan la aamusay. Markaasuu Cumar yani u cudur daaray oo ka raali noqday. Marka Sid Cumar baa wuxuu u yimid Cusmaan buu u yimid oo wuxuu yidhi, ma kugu daraa yani Xafse ma doonaysaa, ma kugu daraa? Wa kaana Cusmaanu qad samica rasul yadkuruha falam yujibhu, fadakara dalika Cumar linabiyi sala Allahu alay slam. Markaas Cumar wuu tegay oo nabigu u jeega, wuxuu yidhi, Cusmaan waxaan u bandhigay inaan ku dara Xafso, wuuna aamusay. Marka war rasuulka ilah haddaan Xafso u guuriyo Cusmaan. Faqaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, hal laka fii khayrin min dalik? Wax kaa sidaas ka khayr badan baan kuu sheegaya, kaaga khayr badan. Atazawaju ana Xafsa wa usawiju Cusmaan khayran minha Umu Kalthuum. Xafse anaa guursanayo, Cusmaanna gabadhaad u bandhigaysa mid ka khayr badan baan u guurinaya oo Umu Kalthuum buu nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa. Nacam buu yiri marka, yaa rasuul Allah. Saasuu markaa nabigu ugu guuriyey Umu Kalthuum. Magaceeda Umu Kalthuum baa la odhan jiray, kunyadeedaasaa magac u ahayd, magac kale looma aqoon. Maatat Umu Kalthuum sanata 9 min alhijra, sanadii sagaalaad oo hijrada ayay dhimatay Umu Kalthuum. Wa sallaa calayha annabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiga ayaa ku tukaday. Wa nazala fii xufratiha Caliyun walfadl wa Usaama ibnu Zayd wa Abu Talxa Alansaariy. Ragaasaa qabriga galay oo dhigay, iilka dhigay. Waqasalahaa Asmaa bintu Cumays, Asmaa bintu Cumays gabadha cajiibka ahayd, imra'atu Jacfar ibn Abi Taalib, gabadha ugu horreeyey Asma bintu Cumays la odhan jiray, Abubakar Sidiiqna uga dambeeyey oo Maxamed bin Abibakar u dhashay. Sida Cali ibn Abi Taalib baa uga dambeeyey haddana oo laba wiil u dhashay. Marka Asma bintu Cumays iyo wa Safiyatu bintu Cabdimudalib ayaa dhaqday camatahaa, aabaheed bay eedda u ahayd Safiya bint Cabdimudalib. Wa shahidad Umu Cadiya quslaha. Umu Cadiya gabadha reer Ansaareedana way la joogtay oo yani gabdhaha dadka gabdhaha dhaqa ayay ka mid ahayd Umu Cadiya. Walam talid radia Allahu canha, sida Cusmaan waxba umay dhalin. Wa amaa Faatima bintuhu sala Allahu calayhi wasalam, Faatima oo nabiga gabadhiisa ahayd, fawaladad wa Qurayshun tabni lkacba, waxay dhalatay markii Kacbada ay Quraysh dhisaysay qabla nubuwa bi5 siniin, 35-tii markay ahayd dhalashadii nabiga alayh sala, yani 35 markay u ahayd, waa bicsadii 5 sano ka hor ayay dhalatay. Wa hiya asqaru banaatihi, gabdhaha nabiga ayadaa ugu yar. Oo mar waxaa la yidhahdaa Umu Kalthuum baa weyna, Faatima ka weyneyd. Marna waxaa la yidhahdaa Faatima ka yareyd, Umu Kalthuum baa ka weyneyd. Labadoodaasaa yani lakala hormariyaa sida badan, laakin waxa weeye Faatima ayaa ugu yareyd ugu. Wa umuhaa Khadiija bintu Khuwaylid radi Allahu canha. Can Abi Jacfar qaal: dakhala Alcabaas bnu Cabdimudalib calaa Caliyin wa Faatima, wa axadumaa yaquulu lilaakhar: ayuna akbar? Ayagoo labada is weydiinayo midkeenaabaa weyn iyo usoo galay. Faqaala Alcabaas wuxuu yidhi: wulidta yaa Caliyu qabla binaa'i Quraysh albeyt bisanawaat. Kacbada intayna Quraysh dhisin dhowr sano ka hor baad adigu dhalatay. Wa wulidti anti, adiguna waa dhalatay Faatimoy. Wa Qurayshun tabni, yani tabni albeyta, wa rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam ibnu 35 sana. Marka dhowr sanaad ka weyn tahay, Sida Cali baa dhowr sana ka weyn, wax yar buu ka weyn. Wa kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yuxibuhaa xuban shadiida, aad buu Faatimo u jeclaa, carruurtiisoo dhan bu ugu jeclaa.
Can Caaishata qaalat: qultu, waxaan, yaa Rasuul Allah, maa laka idaa aqbalat Faadima? Faadim maxaa dhacay mar alle markaad Faadimo aragto qabaltaha? Wuu u istaagi jiray nabigu, waana dhunkan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: habeenkii Isrihi iyo Micraajka markii la yidhaahday, jannada ayaan galay. Jibriil ayaa markaa wuxuu ii soo qaaday tufaax, jannada iiga soo qaaday, waana cunay. Marka de habeenkii markaan yani tufaaxa jannada markaan cunay, markaan mar alla markaan soo xusuusto tufaaxaas oo macaanka aan soo xusuusto, yani waxaan dhunkanayaa gabadhayda, yani Faatima yaan dhunkanayaa. Marka yani tufaaxii uduggiisii ayaan ka helayaa bui. Aad buu markaa nabigu u jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Rawa Lbukhaariyu wa Muslim, Imaamu Bukhaari iyo Muslim waxay saxiixooda ku wariyeen nabigu sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: inahu kamula min arijaali kathiir, ragga waxaa kaamil noqday oo darajo weyn gaaray rag badan, in badan oo ragga ka mid a. Walam yakmul min annisaa'i ilaa Maryam ibnatu Cimraan wa Aasiyata bintu Musaax imra'atu Fircawn wa Khadiijatu bintu Khuwaylid wa Faatima bintu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ragga in badan baa kaamil noqday oo darajo sare gaaray, laakiin dumarka afar baa kaamil noqday buu nabigu yidhi. Afar baa kaamil noqday: Maryamo bintu Cimraan, Nabi Ciise hooyadii, Aasiya bintu Masaax imra'atu Fircawn, gabar cajiibay ahayd, Khadiijo bintu Khuwaylid iyo Faatima bintu Maxamed. Afartaasa kaamil noqday. Wa fi kitaabi Macaalim Alcitrati Nabawiya marfuucan ilaa Qataadata can Anas radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: khayru nisaa'iha Faatima bintu Muxamed sala Allahu alayhi wasalam wa Aasiyatu imra'atu Fircawn. Khayru nisaa'iha, nisaa'i zamaniha, zamankeeda gabdhihii joogay waxaa u khayr badan Faatima bintu Rasuul. Sida zamankeeda kuwii joogayba Aasiya bintu Masax ay ugu khayr badnayd. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat lifaatimata radi Allahu canha, Faatima waxay ku tiri: alaa ubashiruk, ma kuu bishaareeyaa? Inii samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, nabiga ayaa waxaan ka maqlay asagoo leh: sayidaatu nisaa'i ahli ljanna, haweenka jannada, ehlu jannaha, dumarka ehlu jannaha kuwa sayidka u ahe ugu fadliga badan, ugu khayrka badan, arbacun, afar weye: Maryama bintu Cimraan wa Faatima bintu Muxamed sala Allahu alayh wasalam wa Khadiijatu bintu Khuwaylid wa Aasiyatu bintu Masaax imra'atu Fircawn. Afartaasaa dumarka jannada ugu khayrka badan oo ugu fadli badan wey. Afartaasaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan dumarka jannada. Imaamu Axmed wuxuu wariyey, musnadkiisa ku wariyey, Xudayfa binulyamaan ninka la yidhahda, waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhahdo, qaala wuxuu yihi: sa'alatnii ummii mataa cahduka binabiyi sala Allahu calayh wasalam. Hooyaday baa waxay tiri buu yidhi: nabiga goormee kugu dambaysay? Faqultu laha, waxaanu idhi: mundu kada wa kada, ayaamahan oo dhan nabiga ooma tegin, ma arag. Wadakartu muddatan tawiila, waqtiba dheer baan u sheegay, ay cabaar maan arag nabiga yaan idhi. Fanaalat minii wasabatnii, way i canaanatay oo way i cayday buy. Sead uga maqnaan kartaa nabiga intaasoo dhan aad uga maqnaan kartaa? Faqultu waxaan idhi buri lahaa hooyadee, waxaanu idhi: daciinii idaa fa inii anigu aatii rasuula Allahi sala Allahu alayh, haddaan aadayaayo hooye iska kaydaa baan idhi buy. Haddaan aadayaa nabiga alayh salaatu wa usallii macahu lmaqriba, maqribkaan la tukanaya, uma laa adachu, kasoo tegi maayo nabiga, xataa yastakfira lii dalik, yacni maqnaashaha inta aan ka maqnaa oo nabiga ka daahay inuu Ilaahay dambi dhaaf ii weydiiyo ayaa nabiga weydiisanaya. Qaala wuxuu yihi: faataytu nabiya sala Allahu alay, nabigaan u tegay, fasallaytu macahu lmaqribaan la tukaday walcishaa. Uma intafala, nabigu wuu laabtay sal ly slam min salaatihi, salaaddii buu ka baxay oo gurigii buu aaday. Fatabictuhu, waan dabagalay. Facarada lahu caaridun, qof baa u istaagay dhexdoo wax weydiinaya. Fanaajaahu, wuu la hadlay, qofkii baa ka tegay. Uma dahaba, fatabictu, waan raacay. Fasamica mishyatii khalfahu, shanqartayduu gadaashiisa ka maqlay. Faqala wuxu uhi: man haada? Faqultu waxaan ihi: Xudayfa. Faqala wuxu uhi: maa laka? Faxadadtuhu, waxaan u sheegay bixadiidi ummi, hooyaday hadalkeedii iyo canaantii iyo canaanatay baan uga sheekay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: gafara Allahu laka waliummik, adiga iyo hooyadaaba Allah idin dambi dhaaf. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: amaa ra'ayta alcaarida aladii carada lii?
Ma arkaysay hadda markaan masaajidka ka soo baxay qofkii ila hadlayay? Asagoo inuu qof la hadlayay oo nabigu la taagnaa oo hadlayay unbuu arkayay, si fiican waxba umu arkaynin. Faqultu waxaan ihi: balaa yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu yihi: huwa malakun min almalaa'ika, malag malaa'igta ka mid uu ahaa, lam yahbit ila alard qad qabla hadihi leyla, caawan ka hor weligii dhulka uma soo degin. Ista'dana Rabbii, Rabbigay buu ka idan dalbay, fi an yusallima calaya, inuu isalaamo. Ilaahu ii idan caawa inaan u dego ardada oo Nebi Maxamed aan salaamo, ayuu Ilaahay weydiistay. Wa basharanii, inuu iigu wuxuu iigu bishaareeyey ana Alxasana waalxusein sayidaa shabaabi ahli ljanna, Xasan iyo Xuseen waa ragga ehlu jannada ah sayidkoodii, wa ana Faatimata sayidatu nisaai alcaalamiin, taasuu nabigu yiri sala Allahu alayh wasalam. Wa fi lmusnad lilimaami Axmed can Caaishata qaalat: aqbalat Faatimatu, Faatima ayaa soo qaabishay bay tiri umuna Caaisha, tamshi, ayadoo soconayso. Nabigu gurigeedu fadhiyay, Caaisha gurigeedu nabigu fadhiyay. Marka Faatimaa soo baxdo, nabigu usoo socoto, soo qaabishay, tamshi, ayadoo soconayso, kaana mishyatuhaa mishyatu rasuulillaahi sala Allahu calay wasalam, aad bay nabiga ugu ekayd socodkeeda, waa hay-atu socodkeeda. Mishyada waxaa la yidhahdaa hay-atu socodka. Kaana mishyatuhaa, hay-atu socodkeedu, mishyatu rasuulillaahi sala Allahu alay, waa hay-atu socodka nabiga, siduu nabigu u soconayay bay u soconaysaa. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: marxaban biibnatii, marxaban biibnatii, uu nabigu soo dhawow gabadhaydii. Uma ajlasahaa can yamiinihi, dhinaciisa midiga ayuu fariisiiyey. Wa asara lahaa xadiidan, waxbuu hoos ugu sheegay nabigu, dhegta u saar. Fabakad, way oyday. Uma asara biha, haddana nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxbuu haddana dhegta u saaray. Fadaxikat, way qosashay. Faqultu, waxaan idhi naftaydiba, waxaan idhi: maa ra'aytuka alyawma faraxan aqrabu min xusnin, weligay ma arag yani farax iyo murug saa isugu dhow. Yani hadday oyday, haddana way qosashay. Fasa'altuhaa camaa qiila lahaa, wixii loo sheegay baan weydiiyey. Faqaala, waxay tihi: maa kuntu liufshiya sira rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, nabiga sirtiisa ma sheegayo, waxbuu igu siraystay, ma sheegaya, ayay tiri, xataa qubida rasuulu llahi sala Allahu alay slam. Fasa'altuhaa, waan su-aalay bay tiri, markuu nabigu dhintaan bay tiri, nabigu wuu dhintay, ii sheeg marka hadda wuxuu nabigu dhegta kuu saaray ii sheeg bay tiri. Faqaalat, waxay tihi: asara ilaya, nabigu waxuu dhegtuu ii saaro, wuxuu yiri tiri: ina Jibriil kaana yucaaridunii bilqur'aani fi kulli caamin mara, Jibriil wuu ii imaan jiray sanad la arko hal mar ayuu qur-aanka ii bandhigi jiray, macnaa qur-aanka isla akrin jiray. Ramadaan kastuu nabigu u imaan jiray, qur-aanku markaa la akrin jiray. Wa inahu caaradanii bihi alcaama maratayn, sanadkan laba jeer buu ii yimid oo qur-aanka iisoo bandhigay. Walaa uraahu, u malayn mahayo, ilaa qad xadara ajali, laba jeer hadduu sanadkan ii yimid, ajalkaygii umay waa u malaynaya inuu soo xaadiray. Wa inaki adigu awalu ahli ahlu beyti, awalu ahli beyti, ahla beytkayga qofka ugu horeeyaa tahay, luxuuqan bi, iga daba imaan doono. Wa nicma salafu ana, qof kaa horeeya oo ceelalyo ku oo kaa horeeya anaa u wanaagsan, laki, adigaan ku ahay. Fa bakaytu, waan oo yimid. Fa qaala, wuxuu yiri bay tiri haddana intuu dhegta ii saaray: alaa tardayna, miyaadan raalli noqonaynin, an takuunii sayidati nisaai haadihi lumma, ummaddan haweenkoodao dhan iyo dumarkooda tii ugu fadli badnayd oo sayidadeeda inaad tahay miyaadan ku raalli noqonaynin? Ow nisaai alcaalamiin, caalamkao dhan dumarkoodii tii ugu fadli badnayd inaad tahay? Fadaxiktu lidalika, markaasaan la qoslay arrintan. Wa akhraja Albazaar wadabaraaniyu wa Abu Nucaym annahu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, wuu u duceeyey Faatima iyo duriyadeedaba, ilaahu yani allahuma xarimha cala naar, ilaahu naar ka xarim, yuu nabigu yidhi alayhi salaam. Imaamu Dabaraani wuxuu warinayaa sanad rijaashiisu ay hiqaad yihiin oo yani saxiix ah. Wuxuu nabigu Faadimo ku yidhi asagoo la hadlayo: ina Allaha gayru mucadibik, Ilaahay kuma cadaabayo, walaa axadun min waladik, ilmahaaga wax ku abtirsano ilahay ma cadaabayo, yuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aalubeytka yani iyo duriyada nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waa wax cajiib ah.
Oo aada u fadli oo aada u weyn yaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa can Mujaahid waxaa laga wariyey radia allahu canhu oo raximah llah, Mujaahid taabici buu ahaa, qaala wuxuu yihi: kharaja nabiyu sala allahu alayhi wasalam wa huwa aakhidun biyadi Faatima, isagoo Faatima gacanta haya ayuu nabigu soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: man carafa haadihi faqad carafahaa, qofkii yaqaano wuu yaqaanaa gabadhan, qofkii yaqaano wuu yaqaanaa. Waman lam yacrifha, qofkaan garanaynin, fahiya Faatima bintu Maxamed, wahiya bidcatun minii, waa qeyb aniga iga mid ah, wahiya qalbii, wahiya ruuxi, naftaydii wey, allatii bayna janbay, man aadaaha faqad aadaanii, qofkii ayada dhibo anuu i dhibay, waman aadaanii faqad aada Allah, qofkii ayada dhibay Ilaahay buu dhibay wey. Kaa nabigu wuu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Habeenkii nabiga la dheelmiyey, Abu Saciid Alkhudri waxaa laga warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey mara fi samaai saabica, samada toddobaad buu maray. Qaala wuxu uhi: fara'aytu fiiha limaryama, Maryama bintu Cimraan, waliummi Muusa, nabi Muuse hooyadii, waliaasiyata imra'atu Fircawn, walikhadiija bintu Khuwaylid qusuuran min yaaquutin, sara qurqurux badan oo jawhar laga sameeyey ayaan ku arkay samada toddobaad ugu yaala. Maryama bintu Cimraan, ummi Muusa, nabi Muuse hooyadii, Aasiya bintu Masaax imra'atu Fircawn, Khadiija bintu Khuwaylid oo nabiga xaaskiisii ahayd, walifaatimata bintu Muxamed 70 qasran min marjaanin axmar, 70 guri oo yani sar oo qasri ah ayay ku lahayd yani Faatima bintu Maxamed oo jawhar ta guduudan oo aadka u quruxda badan laga sameeyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: awalu shaksin yadkhulu ljanna Caliyun wa Faatima bintu Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Oo nabigu dadku jannada gelinay la gelayo ahlu beytkiisa ugu horeeyo. Tazawajaha Caliy bnu Abi Taalib baa guursaday radi allahu canhu fi shahri Ramadaan min asanati thaaniya min alhijra, sanadii labaad oo hijrada. Wa banaa bihaa, wuu aroosay fii Dilxija, Ramadaan baa lagu nikaaxiyey, Dilxijana waa Carafuu aroosay min asanati madkuur, sanadaas aroos. Anas ibnu Malik baa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu cinda rasuuli llahi sala allahu alay slam, nabiga ayaa la joogay, faqashiyahu lwaxyu, waxyi baa nabiga kusoo degay. Falamaa afaaqa, markii uu waxyigii yani uu ka laga qaaday, qaala uu markii uu ka tegay, qaala lii, wuxuu yidhi: yaa Anas, atadrii maa jaaanii bihi Jibriil calayhi salaam? Jibriil waxa uu ila yimid ii keenay oo ii sheegayay ma taqaanaa? Min saaxibi alcarshi, Ilaahay xaggiisana uu iga keenay caza wajal. Qultu waxaan: biabi anta wa ummii, maa jaaa bika Jibriil? Aabbahay hooyadii Allah kugu furtay, muxuu Jibriil kuu keenay oo kuu sheegay? Qaala wuxuu nabigu, qaala lii, wuxuu ii yidhi: in Allaha tabaaraka wa tacaala yaamuruka, wuxuu ku amrayaa, an tuzawija Faatimata min Caliyin, Faatima inaad u guuriso Caliy bn Abi Taalib. Wadcu lii, iigu yeer, Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan wa Dalxa wa Zubayr iyo wa biciddatihi min alansaar. Saxaabadii waaweyneed buri iigu yeer: Abubakar, Cumar, Cuthmaan ibn Cafaan, Dalxa bnu Zubayr iyo rag kaloo waaweyn oo intaa in lamid oo ree ansaareed, odayaasha waaweynada iigu yeer. Qaala wuxuu fandalaqtu fadacawtuhu, waan usoo yeeray buuri Anas bin Malik. Falamaa akhaduu majaalisahu, markay fariisteen majliska ay gurigii fariisteen, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu markaa khudbuu akhriyey: alxamdu lilahi almaxmuudu binicmatih, almacbuudu biqudratihi, almudaaci sultaanuhu almahruubu ilayhi min cadaabih, annaafidu amruhu fi ardihi wa samaah, aladi khalaqa alkhalqa biqudratihi wamayazahum biaxkaamih waacazahum bidiinih waakramahum binabiyihi Muxamed sala allahu alayhi wasalam. In Allaha caza wajal jacala almusaaharata nasaban laaxiqan waamran muftaradan waxukman caadilan wa khayran jaamican, washaja bihi alarxaama waalzamaha alanaam. Faqaala caza wajal: wahuwa aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihra wa kaana rabuka qadiira. Waamru llahi tacaala yajri ilaa qadaa'ihi waqadaa'uhu yajri ilaa qadarih, walikuli qadaa'in qadar, walikuli qadarin ajal, walikuli ajalin kitaab, yamxu llahu maa yashaa wayuhbitu wacindahu umu lkitaab. Uma in Allaha tacaala amaranii an uzawija Faatima min Caliy Wa ushhidukum annii zawajtu Faatima min Caliyin radia allahu canhu calaa 400 mithqaalin fidatin in radiya bidalika Caliy, alsunnatu alqaa'ima walfariidatu alwaajiba. Fajamaca allahu shamlahumaa wabaaraka lahumaa wa adaaba naslahumaa wajacala naslahumaa mafaatiixa alraxma ومعادن الحكمة وأمن الأمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Taasuu markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa khudbadii uu markaa gabadhiisa ku dhagaaxiyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Caliyu radi allahu canhu qaa'iban, nabigu markaa ma fadhiyin markuu nabigu khudbada aqrinayay, fii xaajatin buu ku maqnaa dan lirasuuli llaahi sala allahu nabigu u diray, qad bacathahu fiiha uu nabigu u diray. Uma amara lanaa rasuulu llahi sala allah alay sl, nabigu wuxuu noo amray bidabqin fiihi tamrun fawadaca bayna aydina. Markaasuu nabigu timir iyo wax yaallay baa cunta naloo soo dhigay. Markaasuu nabigu yihi cuna. Nikaaxa markii la samaynayo xoogaa in la sameeyo ayaa markaa sunna wey, la cuno wey. Anagoo marka cunayno timirtii iyo yani cunayno, id aqbala Caliyun radia allahu canhu, Sid Cali baa soo baxay. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu alay, nabigu waa qoslay. Wa qaala, wuxu uhi: ya Caliy, in Allaha amaranii an uzawijaka Faatima wa inii qad zawajtukaha. Waan kuu guuriyey Faatimo, Ilaahay baa igu amray inaan kuu guuriyey, waan kuu guuriyey calaa 400 mithqaali fidati. Faqaala Caliyun: radiitu yaa rasuula Allah, raalli baan noqday buu yidhi, waan ku raalli noqday, waan aqbalay. Uma ina Caliyan khara saajidan shukran lilahi subxaanahu wa tacala. Marka sujuud buu la dhacay, waa sujuudu shukri, asagoo Ilaahay ku shukrinay. Shukri yani nicmo hadday kuu timaado, farxaddu waa nicmo, ama niqmo dhibaato iyo wax weyn ood ka cabsanaysa hadduu Ilaahay kaa badbaadiyo, saasaa sujuudu shukriga loola yimaado. Markay nicmo ku aada hesho iyo ziyaado, iyo haddii Ilaahay uu niqmo, waa masiibo ama dhibaato uu Ilaahay kaa dafciyo, kaa nabad yeelo, yaa sujuudda loola yimaada, sujuudu shukri baa leedahay. Falamaa rafaca ra'sahu, markii uu madaxa kor usoo qaaday, qaala wuxuu yihi, qaala rasuulullah, rasuulka ilah wuxuu sala allahu alay lahu, Sid Cali wuxuu yihi: baaraka allaahu lakumaa wa calaykumaa, Allaha isukii barakeeyo, adinka dushiina Allaha barakeeyo, wa ascada jaddakumaa, wa ascada jaddakumaa, Allaha barakeeyo, wa akhraja minkumaa, Allaha idinka soo saaro, alkathiira dayib, awlaad badan oo wanaagsan. Qaala Anas wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, laqad akhraja allaahu minhum alkathiira dayib, duriyo badan oo aada u wanaagsan baa Ilaahay ka soo saaray. Nabiga duriyadiisa aad bay u bateen, yani awlaadeedii ay dhashay, yani Xasan iyo Xuseen iyo gabar la yidhaha Umu Kalthuum iyo wiil ka yaraa, yani asagoo yaraanta ku dhintay ayay u dhashay. Laakiin Xasan iyo Xuseen baa duriyadiisii yani yaa Ilaahay barakeeyey. Markaasay mashriq iyo maqrib hadda meel kastaba joogaan awlaadii nabiga sala allahu alayhi wasalam, labadiisi wiil ay dhaleen. Xuseen bin Cali markii yani la dilayey ee uu dhimanayey ee Karbale lagu dilayey, 80 ehlu beytkiisa asaga wuxuu dhalay iyo walaalkii yani Xasan oo ka weynaa wuxuu dhalay iyo yani ilmahay dhaleen 80 hala socdo. Marka duriye aad u fara badan bu ka tegay, ay ka tageen awlaadiisi. Marka meel kastoo yani adduunyada ka mid ah ummadaha islaamka ay ku nool yihiinna way joogaan duriyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahlu beytka nabiga way joogaan. Walam tadxak Faatimatu, maysan qoslin, radi allahu canha, bacda wafaati abiha, markuu nabigu dhintay sala allahu alay qad 6 bilood bay ka dambeysay, mayna qoslin weligeed, yani murug bay ku jirtay intaa. Wa can Caliy radi allahu canhu qaal: ina Faatimata binta rasuulillah saarad, way socotay, ilaa qabri abiha bacda mowtih, markuu nabigu dhintay kadib bay qabriga soo ziyaartay, qabrigii bay tagtay. Wa waqafat calayhi wa bakat, uma akhadat qabdatan min turaabi alqabri, ayay sidaa u qaaday, fajacalathaa calaa yamiiniha wa wajhiha, uma ansha'a taquul: maada calaa man shama turbata Axmadin anlaa yashuma mada zamaani qawaaliya, subat calaya masaa'ibun low annaha subat cala alanaami cudla layaaliya, low annaha subat cala alayaami cudna layaaliya, maada calaa man shama turbata Axmed. Macnaha korkiisa ma ahaanin oo mana baahno qofkii shumiyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam turaabtii lagu duugay oo qabrigiisa qofkii shumiyo, allah yashuma mada zamaani qawaaliyan, weligii inuu catirka uduga badan, catiraha uduga badan inuu uma baahanayo. Subad calaya masaa'ibun, waxaa la igu shubay masaa'ib baa igu dhacday, masiibo, low annahaa iyada subad cala alayaam, maalmaha hadday ku dhici lahayd, cudna layaaliya, maalinta masiibadaas hadday ku dhici lahayd habeen bay noqon lahayd. Dee masiibo ka weyneed geerida nabiga ma jirto sala allahu calayhi wasalam. Masiibada ugu weyneed waxay ahayd dhimashadii nabiga sal.
Tuwufiyad, waa la oofsaday, radi Allahu canha, leylata thulathaa lihalaatin khalowna min shahri Ramadaan sanata 11, wahiya bintu 28 sana, wadufinat bilbaqiic leylan wasalla calayha Caliyu radi Allahu canhu. Sayid Cali baa ku tukaday ama Cabaas baa la jiray oo ku tukadeen radia Allahu canhu. Sayid Cali aada iyo aad ayuu u murki jiray, markastana u ooyi jiray markuu soo xusuusto yani Faatima bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka awlaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, duriyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani Ilaahay barakeeyey, sidaasay ahaayeen. In sha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonaa aalubeytka nabiga oo ah duriyadiisii oo la odhan jiray yani citradii nabiga ama ahlulcabaa, waa awlaadu Caliy bna Abi Taalib iyo Faatima bintu Rasuulillah, waa Xasan iyo Xuseen iyo farcood. Insha Allahu tacaala yaan insha Allahu sii qaadan doonaa haddii Ilaah yihahdo. Wasala Allahu wasalam ala sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.